Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta deegaanka dalka joogta Soomaalida kulligeed waa wada salaamayaa. 14-ka boqolka aan ku salaamayaa. Salaam bacdigeed, ninka salaanta bixinaya oo arrimaha uu rabo inuu ka jawaabo waa Suldaan Muuse Xaashi Canshuur weeye. Ninkaas waa suldaankii. Waxaan leeyahay, waxaan salaamayaa madaxweynaha Mudane Cagjar, waan salaamayaa. Hogaanka nabadgelyadaan salaamayaa, wasiiradaan salaamayaa, xukuumadoo dhan baan salaamayaa, maamuladoo dhan baan salaamayaa. Markaan intaas ku soo maro, waxaan soo dhoweynayaa dhibaatada iyo nabadgelyada deegaanka ay u soo mareen. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan ognahay inay wax badan ku soo mareen, dhul badan soo mareen, dhaxan u soo mareen, dhib badan u soo mareen. Meeshii lagu dirirahaye la dhihi jiray Haraalena oo mataqaanaa 720 kilomitir jirta inay ku tageen socod iyo dhibkii inay ku gaareen. Nabadgelyadii sidaasay ugu tageen kuna mareen, intaas dhibkuna ugu soo mareen. Nabadgelyadaas oo ay uga talinayeen deegaankoodii, dalkoodii, dowladdoodii, dadkii ahaayo shacabka ahaana ay uga talinahayaan, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulada ka soo qayb galay Soomaalida xaggooda ka soo qayb galay, odayaasha dhaqanka, ugaaska, dhallinyarada iyo gabdhaha. Wax alaya waxay ka soo qayb galay shirkaas oo nabadda uga soo qayb galana waa soo dhoweynayaa, waana salaamayaa. Sida qaasa aan u salaamayaa si guudba. Waxaan leenahay arrintaas sida aad ugu timaadeen ood uga hadasheen ood u soo dhoweydeen ood ugu dhibtooteen ood uga goorteen arrin iyo waxgaradnimo iyo maamulnimo iyo dowladnimo aad uga gaarteen iyo mas-uulnimo, sidaas daraaddeedan aniguna inkugu hambalyaynayaa oo aan inkaga mid ah. Sidaa nabadgelyada aad u wanaajideen baan inku soo dhoweynayaa, go'aankaad gaarteen baan inku soo dhoweynayaa, ayada un baan u taaganahoo garabna inku siinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.